Soo degay inama yaryara ay qabtay, meel ay ugu xareysteen in inama yaryar ay qabtaan, weliba hantaaturo ay ii tuuraan, gacanta ay iga jibiyaan. Wax laga fiican yahay waaye. Waa u jeediin gacantayda garaafay ay gaarsiiyeen. In inama yaryar ay si qaasa ay ii ugaarsadaan, weliba dowladdii barada weyneed aan wada dhisanay oo waa isdhayna dowladnimada wax ka sug, in hab qabiilaysan laygu taagtaago weliba garoonka dhexdiisa, waxaa filaya maaha. Aniga waxaan leeyahay in ilmaha Habar Yoonisa ay garoonka ay ugu taagtaagaan, waxaas waa la iskaga tabatagaa. Markaan garoonka soo baxay dibaa u fikiray, waxaa is idhi waxaa lagu weestaa ileen waxaa loogu weesta waxaa waaye hadda ka horan post aan kusoo qoray, posti aan soo qoray aniga waxaa waaye si gaara loogu ugaarsaa. Waxaa la iskaga daba hari maayo. Haddii 24 saac gudahood si deg dega loogu soo jawaabay dhibaatadii lagu gaarsiiyey, gacmaha isla tegaynaa. Qof walbana gacanay leedahay. Ilmaha Habar Yoonisa maalin cad anay igama taagtaagi karaan. Waa ii salaam, alxamdulilah, waa fiicanahay. Laakiin Somaliland sardoonkooda wuxuu ka amar qaataa cunug ciyaal jaama oo fasahaad ah oo Shucayb yira. Shucayb posti yaraa soo qoree, waa ku taaga, laakiin layskaga hari maayo. 24 saac waxaa ka dhima 10 saacadood. Haddii deg dega looga soo jawaabo Shucaybka laftigiisa waxa ugu sameeyey waa lagu sameeyaa, layskaga hari ma. Shucaybow, aniga wallaahi yaa ku dhaartay, billahi yaa ku dhaartay inaa magaalada asla joogeen. Haddii dowladda dhammaad ay u xiran tahay hal qabiil.